E-visa dowladda Soomaaliya way soo rogtay. Waxay un ka mid tahay damacyada aan muxuu ahaa ay ka muuqato cadownimadu ee maamulka Muqdisho ka jira ay dadka reer Somaliland mar walba u muujinayaan. Hore wada ogtaho maalgashiga dekadda Berbera lagu sameeyey DP World, maamulka Muqdisho ka jira way diideen, waxaanay dadaal kasta ku bixiyeen hor istaagaan. Maanta wuu dhaqan galay, dekadii way dhisantay iyadoo Soomaaliya aanay ogolaanshaheeda waxba laga weydiinin. Kaasaa lagu shaqaynayey. Nasiib darro, maamulkii Somaliland ee markaa 2012-kii joogay, xukuumadda talada haysay ee Somaliland, ayaa waxay heshiis khaldan la gashay Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha hawada, kaasoo Soomaaliya siiyey awood sharci oo khalad ah oo ah inay claim garayso in iyadu hawada Soomaalida mas'uul ka tahay, iyadoo xaqiiqadu tahay inaan Soomaaliya Somaliland joogin, hawadeeda maamulin, madaarana maamulin. Sidaad sheegtay, waxaan safar shaqo ku joogay dalkan Ingiriiska oo aan imid 14-kii December. Safar shaqo rasmi aan u yimid. Waxaan kulamada lahayn xafiisyo kala duwan oo dalka Ingiriiska: wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska transportka, xafiiska civil aviationka iyo baarlamaanka. Waxaan u soconnuun waxyaabo ku saabsan arrimaha hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xiriirka labada dowladood. Sidaad sheegtay, waxaa jiray muran ku saabsan arrimaha hawada oo Somaliland kala dhexeeya Soomaaliya. Tahay Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii waxay dowlad gooni uga taagan Soomaaliya oo lasoo noqotay midnimadii ay iyadu iskeed ugula biirtay 1960-kii. Laga bilaabo waqtigaasna garoomada Somaliland waxaa gacanta ku haysay xukuumadda Somaliland. Soomaaliyana wax sharciyan iyo awood maamul midna kumay lahayn 91-kii ilaa maanta. Nasiib darro, arrimaha ku saabsan shuruucda caalamiga waxaa lagu maamulaa qawaaniin caalamiya oo ay ICAO maamusho oo la yidhaha Chicago Convention, qaanuunkaasoo dhigaya in hawo kasta oo ka jirta adduunyada lagu maamulo laba nooc: ama inuu jiro contracting state, waddan maamula, ama inuu jiro special arrangement ay ICAO samayso. Marka maadaama Soomaaliya ay burburtay oo Somaliland dabcan ay ku jirtay hawadeedii, waxaa Qaramada Midoobey kasoo baxay resolution la yidhaha 954. Resolutionkaasi oo awooddii hawada, maamulka hawada dhulka Soomaalida, cirka Soomaalida ku wareejiyay Qaramada Midoobey. Kaasaa lagu shaqaynayey. Nasiib darro, maamulkii Somaliland ee markaa 2012-kii joogay, xukuumadda talada haysay ee Somaliland, ayaa waxay heshiis khaldan la gashay Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha hawada, kaasoo Soomaaliya siiyey awood sharci oo khalad ah oo ah inay claim garayso in iyadu hawada Soomaalida mas'uul ka tahay, iyadoo xaqiiqadu tahay inaan Soomaaliya Somaliland joogin, hawadeeda maamulin, madaarana maamulin. Arrintaasi waa arrin sharci, waanu ka daba tagnay, dacwad baana ka socota, gacantaananu ku haynaa. Dowladaha adduunka o dhan waanu la wadaagnay, Qaramada Midoobeyba, inaanay Soomaaliya awood sharci ku lahayn Somaliland. Heshiiskaa khaladka ah ee xukuumaddii joogtay 2012 ay la gashayna aanu matalaynin muxuu ahaa masiirka Somaliland. Waanan insha Allah meel fiican oo inoo marsa. E-visa dowladda Soomaaliya way soo rogtay. Waxay un ka mid tahay damacyada aan muxuu ahaa ay ka muuqato cadownimadu ee maamulka Muqdisho ka jira ay dadka reer Somaliland mar walba u muujinayaan. Hore wada ogtaho maalgashiga dekadda Berbera lagu sameeyey DP World, maamulka Muqdisho ka jira way diideen, waxaanay dadaal kasta ku bixiyeen hor istaagaan. Maanta wuu dhaqan galay, dekadii way dhisantay iyadoo Soomaaliya aanay ogolaanshaheeda waxba laga weydiinin. Saasoo kale e-visa waan ku damayn doonaa, waanu istaagi doonaa. Adduunyada sharciga caalamiga ee ICAO wuxuu dhigayaa qofka safraya in hal fiisa un la weydiin karo. Maanta waxaad ogtahay fiisaha ay sheegayaan waa isbaaro ay madaarada dhigteen oo diyaaradduuna weydiinayso. Meel kaloo lagu geli karo Somaliland ma jiro. Arrimahaasi waanu caddaynay, ciddii legalkaa iyo shuruucda ilaalinteeda ay khuseysana waanu la wadaagnay fiisahaasi inuu yahay fiiso isbaaro ah oo maamulka Muqdisho ka jira damacoodu yahay un cadaawad dadka reer Somaliland u hayaan iyo muxuu ahaa dhaqaala doon un ujeedadiisu ay tahay inay tahay waxaasi wax socon aanay ahayn. San tahay waa runtaa. Bishii September ee sanadkii hore ee sanadkan aynu ku jirno waxaanu heshiis la galnay sharikad maalgashi oo dhisaysa madaarka Hargeysa, haddii Ilahay dhahdo lacag 70 milyan gelin doonta. Marka la dhisayo madaarada ama kaabayaasha waaweyn ee madaaradu ka mid yihiin, saddex nooc baa loo dhisi karaa bidhaan: inaynu lacag Somaliland haysto la geliyo oo markaa contract la bixiyo, cid loo yaro dhisi karta, iyo in la helo grant, cid lacagna siisa marka lacagta lagu dhiso infrastructure-ka, ama in la helo cid maal gashata. Marka modelka hadda baanu qaadanay, maadaama aan suurtagal noqonaynin in Somaliland lacag ay leedahay hadda la geliyo madaarka oo dhaqaalahaas aan noo saamaxaynin. Companygaasaan helnay oo lacagta maalgelinaya, waana lasoo bandhigi doona, bulshadu way ogaan doontaa. Laakiin dadkeena waxaan u sax iftiiminayaa, dadku inta badan waxbay isku khaldaan, waxay isku khaldaan contract la bixiyey oo companyga contract la siinaya wax jira aqoon miyo hawshan awood u leeyahay mu halkuu joogaa, su-aalahay ka hadlayaan su-aalo noocaasa. Laakiin companygan waa company isagoo lacagta la imanaya oo investment samaynaya. Cidda hadhow dhisaysa shaqada qabanaysaana waxay noqonayaan kambaniyadii khibradda u lahaa dhismayaasha kaabayaasha madaarada. Waana lasoo bandhigi doonaa xilligeeda, gacantaan lagu haya.
Laakiin Fuaado, dadku inay idhahdaan hana la tuso wixii lasoo saxeexay, soo xaquma laha markay si caadi u hadlayaan?
Process bay ku jirtaa, markay xilligeeda gaadho lasoo bandhigi doonaa.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, December baynu joognaa, waa 21-ka December baynu gelaynaa.
Dad fara badan oo dowladda Somaliland ka tirsan oo weliba madaxa waaweyn dhowr jeer waxay ka dhawaajiyeen sanadka dabayaaqadiisana la aqoonsanaya, December baana la aqoonsanaya. Fu'aadow, Decemberna way sii dhammaanaysaa. Mata dambaa ujeedeen mise tan baa ujeedeen?
Bidhaan, waad mahadsan tahay. Runtii Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii waxay u taagnayd in la aqoonsado. Dowladihii kala dambeeyey waddanka ka jiray waxay dadaal ku bixiyeen in dalkeena la aqoonsado oo muxuu ahaa inuu helno xuquuqda aynu leenahay in ictiraafo. Xukuumadda maanta jirta ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi hogaaminayana arrintaasi bay dadaalkeeda see la bilaabtay. Rajo aad iyo aad u weyn ayuu qarankani leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah war fiican arrinkaa inuu ka soo baxo. Gacantaan lagu hayaa, waanay socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay bulshadu dhawaan heli doonto war weyn oo lagu farxo insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka duulista iyo madaarada ee Somaliland soo baxo.
Aad baad mahadsantihin Bidhaan iyo Daysane iyo dhammaan tiimka BBC da. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Soo dhawaada daawadayaasha iyo dhegeystayaasha, aad baan idin salaamaya. Waxaa maanta noo marti ah London, BBC London ee studio noogu marti ahaa wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, oo dalkan Ingiriiska booqasho ku jooga shaqo oo imika usoo dhammaatay. Waan marti qaadnay. Fu'aad, soo dhawow. Bal marka hore Fu'aadow, booqashadaadan iyo murankii hawada ee idinkii Soomaaliya idinka dhexeeyey halkeebuu ku dambeeyey? Bal wax nooga sheeg.
Bidhaan, waan ku mahadnaqayaa adiga iyo Daysane iyo tiimka BBC ba. Waan ku faraxsanay maanta inaynu kulanno, Bush House isku aragno. Sidaad sheegtay, waxaan safar shaqo ku joogay dalkan Ingiriiska oo aan imid 14-kii December. Safar shaqo rasmi aan u yimid. Waxaanu kulamada lahayn xafiisyo kala duwan oo dalka Ingiriiska: wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska transportka, xafiiska civil aviationka iyo baarlamaanka. Waxaan u soconnuun waxyaabo ku saabsan arrimaha hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xiriirka labada dowladood. Sidaad sheegtay, waxaa jiray muran ku saabsan arrimaha hawada oo Somaliland kala dhexeeya Soomaaliya. Bidhano, saad og tahay, Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii waxay dowlad gooni uga taagan Soomaaliya oo lasoo noqotay midnimadii ay iyadu iskeed ugula biirtay 1960-kii. Laga bilaabo waqtigaasna garoomada Somaliland waxaa gacanta ku haysay xukuumadda Somaliland, Soomaaliyana wax sharciyan iyo awood.